Maanta waad arkaysaan, waxaan gubaynaa maandooriyaha oo uu muxuu ahaa iskugu jira khamri iyo xashiishad. Waa wax ummaddeenna lagu baabiinayo oo dhibaato fara badan u geenaysa. Waa maandooriye. Wuxuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, wuxuu ku tilmaamay umul khabaa'if, yacni xumaan oo dhan iyada hooyo u ah. Caqliga bini'aadamku marka uu tago qof wax wuxuu doonu samaynaya. Waanan qudhun muxuu ahaa dadkeenna lagu baabiinayo iyo da'yarteenna iyo ummaddeenna. Dadkii keenayna muxuu ahaa sharciga ayaa la mariyey. Waa dhinaca xadkay ka soo gashaa. Booliiska waxaa soo qabtay, sharcigii baa la mariyey. Waar waxaa qudhunka ah ee muxuu ahaa ummaddeenna baabiinaya ha la soo sheego. Waa wax ummaddeenna tirtiraya oo baabiinaya oo qudhun ah.
Kan yaalla 200 oo caagadood oo khamri ah oo ah nooca loo yaqaan darayjiinka iyo afar geed oo xashiishada, lix geed oo xashiishada. Biliiska ogaadina waa ay soo qabteen markii muddo ay iibinayeen ee ay inta gelika daba tagaanuun ay soo goynayeen, sidaana ay kaga ganacsanayeen.
Waa maandooriyaha weeyaan, waa 200 oo caagadood oo darayjiin. Xadkii baan u dhowaanay oo halkan yara goryacawlunbaa laga soo waaridayaa. Way ku mahadsan yihiin ciddii soo qabatay, ciidankaa dadaalay ee halkaa sharciga hor keenay, waana la wada mariyey sharciga, waa la xukumay. Waxaa dheer oona caado u lahaan jirin xashiishadaa maanta laga beeray gobolka, waa waxay nagu soo kordhay weeye. Dadkuna ma oga dadkanay beeraha loo dirayo ee la leeyahay beertii muxuu ahaa hay nooga shaqeeyaan ee shaqaalaha ee xagga Itoobiya ka imanaya iyaa macluumaadkaa siday, iyagaa beertay, beerihii ku beeray. Qofkii beerta lahaa waxba kalama socdo, wuxuu moodaya hadhuurkaa iyo geedkaa baxay unbuu eegeegayaa. War beertii ma ka shaqayso? Haa, waan ka shaqeeyey. Waa kaa dee bilic dhabanaysa. Haa, waa si fiican baad u shaqaysa. Hoostana wuxuu ku beeranayaa, isagaa kaga faa'iidaysanaya oo xashiishadaa beeray. Waa la soo ogaaday markaas markii ay beereen geedihii ka baxeen ay iibinayeen baa la ogaaday. Markaa dadka loo shaqaynayo ee beeraha leh waxaan uga digaynaa inay iyaguna ka war hayaan oy la socdaan oo ay ogaadaan bal waxaan beerta lagu beerayo qofkani shaqaynayaay waxaanan ku beerayo dadku moodayo wax haramihii laga haramaynayay xashiishkii meelaha ka baxayay, haa, isaguna uu ka dhigayo muxuu ahaa geed dawowna uu ka dhigayo ee hoostana ka isticmaalayo, taana muxuu ahaa ha la socdaan.